Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaama adiga shaqaalaha TV-ga.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynayaa, Cali, waa kusoo dhaweynaya, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka sida joogtada ula socotid. Ka waran dhalinyarada kaalintooda gudaha, sidee fursad loo siin karaa? Iminka dhalinyaradu 70% lagu sheegaa, fursadana ma haystaan. Maxaa is leedahay?
Cagmadhigo, horta marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhalinyarada Soomaaliyeed koob kusoo guuleysatay, macalinkooda Nuur Maxamed Amiin Nuur Marbaco. Waxaan leeyahay hambalyo.
Si fiican.
Iyo wanaaggii iyo guushii iyo sharafta ay noo soo hoyeen, waana ku ammaanan yihiin, waajibkii saarnaayaana ay kasoo baxeen, wayna kasoo dhalaaleen. Marka waxaan leeyahay hambalyada ma idinka xaqiraayo.
Sax.
Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cali.
Marka xigto, dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro run ahaantii markii la fiiriyo gudaha iyo dibadday ku kala nool yihiin. Waxaa moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed odayaal inay u tashteen oo ay meel walbaba hortaagan yihiin odayaal. Cagmadhigow, haddaa magaalada Muqdisho fiirida, ayagoo jaamacado dhameeya bajaajo iska wadaan. Magaalada Muqdishona waxaa ka shaqeeyo, hadday noqon lahayd hoteelada cunooyinka iyo hadday noqon lahayd weli kuwa oo kabalyeeriyaasha iyo hadday noqon lahayd dhismihii, shaqaale ajaanib oo in laga keenay dalka dibadiisa, Cagmadhigow. Marka waxaa moodaaba dhibaatada koowaadba inay hortaagan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ooda moodid inay ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed aysan kalsooni ay wax ku dhisi karaan ama ku kari karaan ama ku qaban karaan aysan qabin, oo shaqaale jabana waxay ka keensadaan dalka dibadiisa. Maciishadii waa qaali. Taasna waxaa laga rabaa xukuumadda 70% sida aa sheegteen, walow aniga aan qabo 70% dadka ah ay yihiin wax da-dooda 12 sano ka yar, in meel la saaro midaas dadkan iyo isbitaalada dalka laga wada furo xataa. Waxaa arkaya ilmihii oo maalin walba ka calaacalaya inaan mishaarkoodii biilkooda siin, ayagoo high quality nurse. Qaarkoodna macnaha markay dictoornimada dhameeyaan waxay la shaqaystaan dictooro kale, baranji qeybay ka helaan, kumeelgaarnimo habeenkii ay shaqeeyaan. Laakiin kuwaas waxaa ka ayaan daran kuwii jaamacadaha inta dhameeyey wadankii la rabay inay u shaqeeyaan. Xaqiiqatan inaan been kuu sheegin, dhalinyarada Soomaaliya khaasatan kuwa Muqdisho ku nool waa ku bahdilan yihiin, waxaana kolbaatu u ah ganacsatada Soomaaliyeed ee shaqaalaha jaban raba inay dibadda ka keenaan. Marka waxaan leeyahay shaqaala waa la gaari doonaa, way imaan doontaa, dulqaaday u baahan tahay. Midaas ayaan ku darsalahay.
Aad iyo aad, Cali, aadaa umahadsan tahay fikirkaaga iyo sidaad u aragtid oo dad badan ay kula qabi karaan arrintaa ku saabsan shaqaalaha jaban ee dibadda laga keenayo, iyadoo markaa meesha laga saaray wiilkii iyo gabadhii Soomaaliyeed ee waxbartay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka dhalinyarada iyo horumarka iyo kaalinta gudaha ee la rabo ee bannaan in ay buuxiyaan. Sida Cali uu ka dhawaajinayana, ganacsatada ayuu eedda saarayaa oo uu leeyahay dad shaqaalaha ayaa laga keenayaa qaaradaha kala duwan oo lacag yar la siinayo, kii Soomaaliyeedna lama siinayo, iyadoo ay dhici karto aqoontii inay tahay mid aad u wanaagsan oo ka Soomaaliga uu ka aqoon badan yahay midkaas kale ee ajnabiga ee fursadda la siiyey. Laakiin sida hadda aan ka dhawaajinayay oo dhallinyarada qurbaha joogtaahi ay ganacsigooda isugu faa'iideeyaan iyaga dhexdooda, ayaa la rabaa Soomaalida ganacsatada ee joogta guduhuna inay saasoo kale ugu faa'iideeyaan oo dadka shaqada ay siinayaan ay ahaadaan dad Soomaaliyeed.